Waxaa la ii sheegay in wasiirada kamida uu yiri waa iscasilayaa haddii dhulka ay leedahay wasaaradeyda la iibiyo, oo ku goodiyey inuu iscasilayo. Waa ku mahadsan yahay hadduu warkaas sax tahay. Waa wasiir aan leenahay, damiiraa leedahay. Wixii unbaa lagu soo celcelinaya, dadka waa yaaban yihiin. Intii hore loo sameeyey unbaa, oo maxaad xukunka u raadinaysay oo ninkii fadhiga u kacsanaysa doo wax asaga uu sameeyaa samaynaysa adiga, oo si qaab darre xataa weliba u samaynaysa oo ka liidata sidii. Waa copy, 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 copy foolxun weliba. Dadka Soomaaliya annaga waxaan diyaar u nahay awalna nafteena u horno halis u gashayba, intaasoo jeer nafteena halis u gashay, inaan dulmiga ka hortagno. Kabacdiyaa hanti dhowraha waxaa loo geeyaa processkii la maray. Kabacdi wuxuu ka saaraa hantidaas qaranka, midka diiwaanka qaranka ka saaraa, oo wuxuu ka dhigaa hanti gaar loo leeyahay. Waxaasoo dhan hadda laba maro. Madaxtooyadaa tegaysaa, madaxweynaha la gorgortamaysaa, lacagta asaa u shubaysaa, asaa kaa qaadanaya, full stop. Saas dal ma lagu dhaqi karaa? Su-aasha taagan. Oo maxaa loo imaanaya haddii wasaaradihii iyo wakaaladihii iyo hay-adihii dhulkii la wada iibiyoo dhan? Xaggee dal, xaggeen beri wasaarada iyo ka dhisanaynaa hay-ade iyo wakaalado? Waxaa kaaga daran jaab shakhsigay ku dhacaysaa. Miisaaniyadda dalka naloo keeno kuma jirto. Xaggee aada lacag? Dadka cilmiga sayniska yaqaana way sii ogaadaan burkaanaha markuu dhacayo, way sii ogaadaan. Sayniska waa lagu ogaan karaa, laakiin burkaanaha bulshada lama ogaado. Waxaad arkaysaa asoo qarxay. Dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa waxgaradkiisa, alxal walcaqdiga, culummada, aqoonyahanka, bulshada rayidka, waan idinku hogaaminaynaa inaan dulmiga iska qaadno. Horena waan kugu hogaaminay. Qof aan dulmi ka yeelayna ma jirto. Qof inay dadka maxbuus u ahaadaan oo hostage u noqdaan oo baado aan ka yeelayna ma jirto. Ayada ah markii la waayo, wasaaradda maaliyadda waxay samaysaa masaad calani ama auction wax la yidhaahdo. Marka hore way qiimaysaa dhulka intuu ku fadhiyo. Qiimeynta saxda markay keentay, masaad calani ama auction ama suuqay dhigtaaho way beecisaa, waa loo tartamaa si furan. Qofkii kusoo guulaystaa oo lacagta ugu fiican ay wasaaradda markaas ka keeni karta ka keento, kabacdiya waxaa la geliyaa lacagtaas, waxaa lagu shubaa qasnada dowladda lagu shubaa. Kabacdiyaa hanti dhowraha waxaa loo geeyaa processkii la maray. Kabacdi wuxuu ka saaraa hantidaas qaranka, midka diiwaanka qaranka ka saaraa, oo wuxuu ka dhigaa hanti gaar loo leeyahay. Waxaasoo dhan hadda laba maro. Madaxtooyadaa tegaysaa, madaxweynaha la gorgortamaysaa, lacagta asaa u shubaysaa, asaa kaa qaadanaya, full stop. Saas dal ma lagu dhaqi karaa? Su-aasha taagan. Oo maxaa loo imaanaya haddii wasaaradihii iyo wakaaladihii iyo hay-adihii dhulkii la wada iibiyoo dhan? Xaggee dal, xaggeen beri wasaarada iyo ka dhisanaynaa hay-ade iyo wakaalado? Waxaa kaaga daran jaab shakhsigay ku dhacaysaa. Miisaaniyadda dalka naloo keeno kuma jirto. Xaggee aada lacagtii? Lacagtii la yidhi dadka hantidooda lagu soo iibiyey xaggee aada? Xaggee la geeyey? Waa wax hantida ummadda Soomaalida iskale. Hantidan anigana ma lihi, madaxweynahana ma leh, ra-iisul wasaarahana ma leh, xukuumadna ma leh. Waa ayaan daro inteeda la eg in maalin kasta dad masaakiina la barakicinayo. Waxaa la ii sheegay in wasiirada kamida uu yiri waa iscasilayaa haddii dhulka ay leedahay wasaaradeyda la iibiyo, oo ku goodiyey inuu iscasilayo. Waa ku mahadsan yahay hadduu warkaas sax tahay. Waa wasiir aan leenahay, damiiraa leedahay. Wasiiradii markay arkeen in madaxweynihii dhulkii hantidii qaranka iibsanayo, isaga uu iibinayo, ayagana wax alaale waxay ka gaaraan inay qaataan noqotay. War dowladdii dhammeed waxay noqotay xaggey wax ku jiraan, intee manfac yaallaa, xaggee shilin laga helaa? Kii askari ah, kii sargaal ah, kii agaasimo ah, kii taliye ah, kii meel jooga, kulli waxay iska noqotay xaggee dhacdhaca ku jira oo wax ka raadiyaa, xaggee isbaara la dhigi karaa. Waxay ka duwan tahay 95-tii iyo lixdii markaan magaaladan joognay oo loorka u yaaleen isbaarooyinkii lacagta ku daldalanayeen oo sharci ah keliya hadda taalla. Meel kasta waxaa la samaystay kambani la yidhaahdo kambaniga khidmaqaadka. Wax kasta khidmaa kor saaran, tayadhowr, fayadhowr, kandhowr, cali dhowr, wixii dhammaa waxaa laga dhigay kambaniyaal wada qandaraas miran ah. Canshuurtii kambaniga qaadaya, tii guryaha, tii jidka, qof walba kambani, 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 kambani. Dalkii dhammaay wuxuu noqday dad la dad privatise gareeyey oo laga dhigay in dad gaara hantidii ay qaadaan. Taas maxay keentay marka oo xaqiiqo ah? Waxay keentay in dadkii maalgashiga ay dalka la baxaan. Sanadkii lasoo dhaafay keliya 4 bilyana Soomaaliya lagala baxay oo dadka hantiilayaasha Soomaaliya ay kala baxeen $4 billion oo ay dibadaha ku maalgashteen, sababtoo ah waxay ogaadeen inay lacagtooda waxba u dhalayn dalka gudihiisa. Markii mid canshuur kuula taagan yahay dheeraad ah, markuu mid kuula taagan yahay baad kaa rabo, markuu mid kuleeyahay khidmaan wataa, kambani hebelaan ahay, markuu kuleeyahay mid saasaan ahay. War waxaan aragnay kambaniyaal la leeyahay haddaad dowladda lacag u shubaysana intaana shubaysaa, haddaad private company ku shubaysana intaana shubaysaa. Dalka maxaa u dhaqan?
Oo dadka maxaa u yaalla? Suuragal ma aha dal inuu saan kusii soco karo, suuragal ma aha. Waxaa la yidhaahdaa burkaanayaasha sayniska ah, kuwa geologiyada iyo qarax dhaca, dadka cilmiga sayniska yaqaana way sii ogaadaan burkaanaha markuu dhacayo, way sii ogaadaan. Sayniska waa lagu ogaan karaa, laakiin burkaanaha bulshada lama ogaado. Waxaad arkaysaa asoo qarxay. Dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa waxgaradkiisa, ahluxal walcaqdiga, culummada, aqoonyahanka, bulshada rayidka, waan idinku hogaaminaynaa inaan dulmiga iska qaadno. Horena waan kugu hogaaminay. Qof aan dulmi ka yeelayna ma jirto. Qof inay dadka maxbuus u ahaadaan oo hostage u noqdaan oo baado aan ka yeelayna ma jirto. Qof hantideed qaranka inuu ku takrifal aan ka yeelayna ma jirto. Musuq iyo eex iyo qaraabakiil iyo karti la'aan iyo hal abuur la'aan wixii unbaa lagu soo celcelinaya. Dadka waa yaaban yihiin intii hore loo sameeyey unba, oo maxaad xukunka u raadinaysay oo ninkii fadhiga u kacsanaysa doo waxa asaga uu sameeyaa samaynaysa adiga, oo si qaab darre xataa weliba u samaynaysa oo ka liidata sidii. Waa copy, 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 copy foolxun weliba. Waxaas wax dad lagu dhaqi karo, ummad lagu hogaamin karana ma aha. Dadka Soomaaliya annaga waxaan diyaar u nahay awalna nafteena u horno halis u gashayba, intaasoo jeer nafteena halis u gashay, inaan dulmiga ka hortagno. Dulmiga sidii unbaa uga hortegaynaa, ma yeeli doono. Waxaana yeelaynin muddo kororsi, waxaana yeelaynin dadka hantidooda in la dhaco, waxaana yeelaynin maaragtay in dadka lagu takarfalo awoodooda.